Maadadatan nasiixa la yidhaahdo, nasaxa carabi ahaan laba macno ayay keentaa. Waxay keentaa wax saafi ah oo khaalis ah, oo sida loo yidhaahdo nasaxa alcasalu ama casalu naasix, yacni wax waa saafi oo aan saxar lahayn oo aad iyo aad khaalis u ah ayaa carabtu tidhaahdaa. Waxaa kaloo carabtu tidhaahdaa shayga si fiican loo tolay oo si farshaxannimo ah loo tolay oo aan halhaluuq ahayn. Haluuqa waa taqaaniin, marka la faagfaago tulliinka aan ahayn, nasaxa ayaa la yidhaahdaayo minsaxa bay yidhaahdaan irbadda. Marka waxa weeye laba macnay tilmaamaysaa: shay saafi ah oo khaalis ah iyo shay xumaan laga dheereeyey oo isku toosan oo aan faagfaag lahayn. Labadaas arrimood ayaa kelmadda tani tilmaamaysa. Markaan ka baxo labadaa macno, nasiixadu sideedaba waa shaqadii ambiyada Ilaahay, waa muhimmadii Alla u soo diray ambiyada inay ummadaha u naseexeeyaan oo khalqiga u naseexeeyaan, waa shaqadoodii wey. Nebiyullaahi Nuux oo ambiyada rususha ah u horreeyey, qowmkiisii wuxuu ku yidhi: uballiqukum risaalaati Rabbii wa ansaxu lakum wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Ilaahay farriimihiisa ayaan idin gaarsiinayaa, waana idiin naseexaynayaa. Ilaahayna waxaynan ka ogayn ayaanigu ka ogahay, oo mursal baan ahay, waa laysoo diray. Saa darteed marka nasiix baan idiin ah. Marka kale waa isaga leh: innii dacawtu qawmii laylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara wa innii kullamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastaghshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara uma innii dacawtuhum jihaara uma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Si walba waa isku dayey, si walba waa yeelay, habeen iyo maalin, hoos iyo kor, si walba waa yeelay. Yacni waxba ulama harin, wax nasiixahaan u reebtay ma jirin. Markaasuu calaacalayaa: walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana Allahu yuriidu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turjacuun. Aniga nasiixnimadaydu waxba idin tari mayso haddaan Alla idinla doonin. Ilaahay hadduu rabo inuu idin baadiyeeyo, waxaan qaban kara ma jiraan. Arrinkaasi waxay ku tusinaysaa ambiyadu muhimmada loo soo diray inay tahay muhimmati nusx lilumma, ummadda inay u naseexeeyaan. Nebiyullaahi Huud qowmkiisi wuxuu ku yidhi: uballiqukum risaalaati Rabbii wa ana lakum naasixun amiin. Ilaahay fartiimihiisii baan idin gaarsiinayaa, waxaan ahay nin naasix ahoo welicada amiin ah ayaan ahay. Saalix sidoo kale, fatawallaa canhum wa qaala yaa qawmi laqad ablaqtukum risaalata Rabbii wa nasaxtu lakum walaakin laa tuxibbuuna annaasixiin. Waa idiin naseexeeyey, laakiin hadda naseexa ma rabtaan oo ma jeclinin dadka idiin naseexaynahay. Shucayb fatawallaa canhum waqaala yaa qawmi laqad ablaqtukum risaalaati Rabbii wa nasaxtu lakum fakayfa aasaa calaa qawmin kaafiriin. Waa idin gaarsiiyey, waa meeshii, yacni waxa weeye waxba idinlama harin. Aniga muhimmaddii la ii doortay oo laygu kallifay anugu waa ka soo baxay.